Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaaw, xilkaa doonta.
Intaan Somaliland tuuray ayaan dusha ku sitaa Qaatumaysteed.
Haweeney ummadda Soomaaliyeed nabad ku dhex jooga, awalaal afkiina gooni ahaa, awalaal lahjad kale ku hadlayseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeen la socod subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga fikirkaaga muuqaalkan cajiibka ah aa ka dhila wadaag. Waaya, sida muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay muranka social media ka socda oo cirka sii galay gabar Soomaaliyeed oo ku nool Hargeysa oo Soomaalida intooda badan dil ugu hanjamay kadib markii TikTok ee soo dhigtay muuqaal dhowr ah ayada oo hugan calanka Etoobiya, isla markaasina leh "Etoobiya ayaan ka jeclahay Soomaalida inteeda kaleeto." Xitaa dad reer Somaliland ayaa ka xanaaq gabadhan oo dhahay fikirkaaga xoraa u taha, balse waxaa ka badbadis waayo. Iyo weliba muuqaalo kaleeto ayaa soo qaadan doona oo ku saabsan arrintii dadkan oo weli lagu dhaganya, dadkii dabooro ka qaata lahaa Etoobiya rabnaa oo weli lagu dhaganya. Muuqaalka ugu horeeya horta waa muuqaal laga sameeyey, yacni saddex dhalinyaro waaye, mid Etoobiya matala inuu yahay, labada kale Somaliland Soomaaliya waaye. Heesta waxaa la saaray aawo tashano tashameeno, Etoobiya waxay leedahay tashameeno dheh. Yacni waxay kutusinaysaa si Itoobiyaanka Soomaalida gudahooda ay iskugu diraan. Aawada tashana markuu kan dhaho, kan Soomaaliya matalaya. Etoobiya waxay leedahay, Somaliland waxay ku leedahay wada tashameena dheh, wada tashameyno oo leeyahay isagana. Yacni inkastoo yahay muuqaal jilina, laakiin markaa fiirisid Soomaalida gudahooda Etoobiyaan iyo balaayo iyo wadamo shisheeye isku diraan. Walaa marka runtaa ka hadan, laba qof oo Soomaali hadday meel iskugu yimaado, waxaan hubaa inay heshiinayaan, wax walba isku hayaanba halkaasi ku iloobayaan, saaxiib ay noqonayaan. Laakiin markay cadaan iyo balaayo iyo Etoobiyaan ku dhex jiraan, heshiimayaan. Gabadha markada waa kuma? Gabadha waxaa lagu magacaabaa Taliso, waxay joogtaa magaalada Hargeysa. Waxay iska soo duubtaa muuqaalo ayadoo calanka Soomaaliya si xun u bahdilayso, jeexjeexayso, mararka qaar qashin ku ridayso. Yani muuqaalada qaar ma soo qaadanayno, maxaa yeelay muuqaal calan kamid calamada Soomaalida oo la bahdilayo ma oga. Xitaa Somaliland kooda haddii la bahdilayo ma soo dhigayo. Gabadha marka waxaa jira muuqaal xataa qashin ay ku dhex ridayso calanka Soomaaliya. Hadda muuqaalkana kamid ah fiiri, waxay leedahay calanka Soomaaliya san ka qabsanaysaa macnaha.
Intaan Xamar Xamar tuuray baan tunka ku sitaa Adiis.
Intaa Xamar tuure leedahay ayaa tun ku sitaa Abiy Axmed. Yani hees waay oo hadda lowda soo qaada heesta reeshan ka bixi doona. Gabadhan marka yani Soomaaliya bise TikTok u furatay inay cayso calanka Soomaaliya, inay wax ka sheegto, inay inta ku dhacdo. Gabadhii marka waxay mutaysatay cadow badan ay yeelato. War xitaa dad Jabuutiyaan waxay leeyihiin waa ku garaacayna. Kuwa xataa reer Somaliland waxay dhaheen walaalay naceebkaaga tirada badan jooji, aniga waxaan kugu taageersanin. Waxaa waaye gaabsay leeyihiin, afkaaga qabso. Wiilkan oo Maandirsha loo magacaabo TikTok caanka ayaa inta ka xanaaqo ayuu u jawaabaya, wuxuuna leeyahay sidatan.
Intaan Somaliland tuuray ayaan dusha ku sitaa Qaatumaysteed. Halow halow Qaatumaysteed, halow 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 Qaatumaysteed. Filinkaas baad keenteen dad Xamar tuurteen, anuguna waydii tuuraynaa, asan Qaatuma duudka saarayna. Waxaad u tuuraysiin Xamar xayda ka hadlaysa, ayadaaba besteedoo qaba ka dhigee yaa ayadaaba besteedee Xamar xaad u tuuraysi. Acuudu billah.
Yacni gabadhan dadka waxay ku haystaan naceybka tirada badan iyo muuqaalada waalid iska soo duubeyso. Taas hadda waxay ku mutaysatay cadow badan ay yeelato. Hadda gabadhan TikTokeeda xataa followers hoos u dhacay, maxaa yeelay markaa taa qof qof kale ku dhageen, yacni ma horumaraysid. Ha intaa YouTuber ahaa weligay meeg uma qaadan dad Soomaaliya inaa caayo, inaa war soo gudbiyo uun dhacdamaane, qofna naceeb xataa uma muujiyo. Ilaa waa qalad Soomaali Soomaali inay nacdo, yani waa kala ra'yi duwanaa karaa, laakiin maanta dhan inaa calan Ethiopian dusha asaaratid oo qofkan aa caysid, inta caay inta caay, Fiiri muuqaalada adi ma dhawa. Waxay iska duweyso waa heystii Amxaarada waay iyo heystii Tigreyda, balaayada Itoobiyaanka ayaa iska duweysaa. Sidoo kale muuqaalkan fiiri.
የአብይ ልጅ ነኝ።
የዛ ሳተና የስመጥሩ ቆራጡ ጀግና ይሰለፍና።
Gabadhan saacadihii ugu dambeeyay keliya 30,000 oo dada ayaa waxay kala laabteen followerski, laakiin waa qalad dadka dilka ugu hanjabayo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, anigu ma ogoli marnaba in dad la dilo. Yani gabadhaas sida kale u canaanan kartiin, sida kale u karbaashi kartiin, laakiin qalad waa dad kale Nairobi ma ku dilaynaa iyo Hargeysa kasoo baxayo iyo kuwa Hargeysa ku dhex sugan oo u booteynayo. Ayadana talaa siinaya. Horta walaashay soo dhowo, talaa ku siina, tala yar qaado. Maanta TikTok adaa lagu hadalhayaa adigoo calankaas Itoobiyaanka hugan xurata, laakiin middaa ku sheegaya waxay tahay jooji naceebka u muujinaysa Soomaali kale. Soomaaliya taa, yacni Soomaaliya kaleeto waa walaalka. Maalinta uu gubanayo suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Muqdisho waxaa laga soo diray 2 milyan oo lacag ay shacabka soo aruuriyeen. War Soomaalidu kale waa jecel yahay, yaa ma kala maarmaan, laakiin Xabashi waxba kuma soo dirin, wax ay kusoo direen malaan. Marka haddaa xataa leedahay war anigu waddanaa noqonayaa, abbaay waa noqon kartaa, waa ku ixtiraamayna, waa noqon kartaa waddan, taa lama diidana, taas waxaa waaye xuraa u ta, laakiin naceebka jooji. Qofka Muqdisho ku nool waxaa loo baahan yahay haddii xataa Hargeyso waddan noqoto xataa inuu tegi karo ee wadankiisa camalto Soomaali waddan ah uu yahay, ya saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii lis naco, lis caayo ama xaal liska xigsado, waa la kala fogaaday, waan dhibaato taas. Taas ra'yigayga waaye. Gabadhaansa dilka dadka ugu hanjabaya ka daaya idin leeyahay. Ayadana waxaan rajeynaya taladaas inay qaadato, maadaama indhaha TikTok dhan ayada uu haayo, dadka dhan ee ayada hada haayaan. Waxay la daawatiin xagee wax maraya muranka Itoobiyaanka Soomaaliya hawada sii galay. Muuqaalo kale oo xiise leh oo hordhac leh koobka aishaa soo shub. Markaa muuqaaladan isdaawad qaybta kamatiga gabadhan Soomaaliyeed bal fadhin u reeb.
Raxanweynta inay soo dhow yihiin aa umalayn jir, laakiin sooma dhowo. Waana la gumaystay. Yaa ku gumaystay? Halkeena lagugu gumaystay? Tan xigto, Soomaalida Daarood iyo Habiye iyo Digil Mirifle iyo Dir way u siman yihiin, way u siman yihiin. Ma Daarood iyo Habiyaa kugu soo daray Soomaalinimada? Gadaal maa lagaaga soo daray Soomaalinimada? Gadaal maa lagaaga soo daray mise Soomaalinimo sinji aa u dhalata waay? Sidaa Raxweyn inaa u dhalatay ay u ogtahay baa Soomaalinimadana aad inaa uga dhalato inaa u ogaato lagaga baahan. Soomaalinimo qofna uma daba fariisanaysid, qofna kama tuugsanaysid. Oo Soomaalinimo, Soomaali inaa ahayd yaa ka tuugsanaysaa? Yaan rabtaa inuu kugu daro? Yaan rabtaa inuu kaa saaro? Iyo kuwa dhahayana arka waxaa qarxisiinana la dhahaa. Haddii lagu dhaho qabiilaan wax qarxinin malaa, qabiil kasta dad xun, qoomiyad kasta dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Ma ii sheegi kartaa qofka aa rabtid inuu Soomaali kaa dhigo ama qofka aa rabtid inuu kaa saaro Soomaali qofka uu yahay? Soomaalinimo waa waxaa u dhalad, qasab baana ku ahaanaysaa, sanduli baana ku ahaanaysaa. Qofkii ku caayana waa iska caayinaysaa, qofka ku dilin waa iska dilaysaa. Waryaa family isbaaraa noo soo dhaweyseen, hadda dhulkeena nagu haystaan, ay dagaal noogu jiraan, isbaariya adduunya iyo tuuganimo nagu hayaan. Beri markaa Etoobiyaan noo soo xareysiin aanan fahmaynin halkee u raacanaynaa. Kuwaan Soomaaliyaaba isla nahay, beri kamaalin waa heshiin karnaa. Etoobiya markaa noo Etoobiya hadday dhul badan naga haystaan oo harash u hayaa, markaa noo soo xareysiin hadday dhulkeena noo qabstaan, beri sida kuwaan family isbaara camal ayagana qorigay kuu qaadanayaan. Ma ogtahay Soomaalinimada anaan iiga yaabo oo jaahilnimada? Awo awow, dadkayga ma soo dhawo, dadkayga ma soo dhawo. Soomaalinimada markii lagaa saaro birin diinta haddii lagaa saarayo ma ogolaanay? Su-aal waaye. Soomaali waa tahay, waana u dhalat, qasabaana ku caanaysaa. Qabiil kasta dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Dad xun hadday ku jiro qabiilkeena halayska qabto. Haddii dad xunoo wax dilaya ku jiraan halayska qabto, waa ogolnahay. Laakiin Soomaalinimada idinka bixaynaa, waa nagula guumaysta, luuqadiina ku hadlaa nala dhahaa. Gobol kasta aad tagtid lahjad, luuqad gooniya loogu hadlaa, lahjad gooniya loogu hadlaa dhehe. Marka idinka wax idin haayo oo ilaa heerkan aa reer baadiyaal u tihiin, ilaa heerkan aa u dambeysiin, maxay tahay? Markaa maanta Oromo isku saxiixdiin, Oromada ma nii taqaana horta? Oromada aa alankooda wadatiin amba Etoobiyaan iyo balaayo Amhaarada calamadooda wadatiin manii kasaayaan? Dadka maniiga yaqaan? Soomaalidaab nii hoon oo nii roon oo haday rabaan nii caynayaan oo nii yaqaanaan. Oromada aad soo dhaweysanaysiin manii kasaayaana ka horeyso? Aqoon ma idin leeyihiin? Waa idin yasaan. Markaa gaala noo soo dhaweynaysiin waryaada oo Soomaalinka cararaysiin, maxaa idinka qaldan? Qofka aa Soomaalinimada ka tuugaysiin ma ii sheegi kartiin? Walla dadkayga ma soo dhawo, dadkayga laayarkan inay jaahiliin yihiin uma malaynaynin. Wallaahi bilaahi tallaahi waan yaabsanahaybo. Waana dishiina, qofkii ku caay baa iska caynaysaa dee, qofkii kula dagaalmo. Soomaalinimo dadka Soomaalida ma tihid ku dhahooya, adi seemaa u tihiin? Waa wada siman tihiin. Itoobiyana luuqadooda iyo lahjadooda aan garanaynin marka aad noo soo dhaweysaan, dhulkeena aad siisaan oo gaale eh, Beri ka maalin hadda kuwii Soomaalida ahayaa iska la-dihiin, kuwa gaalada markaa noo soo dhaweysiin, maxaa sheegaysiin? Hadda kuwaan faamil isbaaro dhulkeena inta soo dhaweyseena magangeliseena dejiseen. Itoobiyaan hadday dhul naga haystaana inta soo dhaweyseen magangeliseen qasab ku haystaan, haddana dhul kale haddaa ugu sii dartiin. Digil iyo Miriflow, wax aawadiin wax la qaadan kara ma ahan. Dad calan leh calankooda usoo halgama walba haddaa gooni u goosanaysaan, calankiina bas taagta. Calanka Itoobiyaanka ee dadka aa hoosgalaysiin maxay idin haayaan? Gooni xataa hadaa u gocaysid Soomaalinimada kama bixaysid. Gooni haddaa u go-didna sida Jabuuti oo kale dowlad lee noqon kartaa maahin, Soomaalinimaa ka baxe. Calanaa leedahay, dad la yaqaanaad tahay, dowladaaba tahay, maxay tahay Amxaaradan iyo gaaladan iyo habashadan aa hoosta ka galaysiin? Hayta ilaa heerkan maa daciiftihiin, ilaa heerkan maa daciiftihiin. Wallaahi ma soo dhawidiin iyo bilaahi ma soo dhawidiin ee Ilaahay ha idin soo aruursho.
Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkiinniyaan dhiibaynaa oo Amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtanada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leennahay, ma ka yeelay.
Kulli waa saraakiil sirdoon waddamo kala soo dirsada, Itoobiyana soo dirsada, waa jaajuus, xildhibaanna ma nima matalaan. Kulli waa burcad meesha la isku keenay, waana munaafiqiin.
Ka garan waayey inuu qarankii au sharafta ku lahaa ilaashado, ou qarankiisa ilaashado, ninka cadowga ku ah iyo ninka aan cadowga ku ahayn kala garan waaye, cadowgii u gacan haadinaya, sacabka u tumaayay. Horta waxaan leeyahay ninkaa ayaan daraa sidiisaba ku dhacday.
Oo qarandumis ama xildhibaan ha ahaado ama loos ha gado ama mooto ha wado ama ha wareego, sharciga waa inuu shaqeeya. Hadduu sharciga shaqayn lahaa, waxaa aaminsanaha maanta xildhibaanadaas inaysan hadalkaas ku hadli lahayn.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ka dhawaajiyeen in dalka Itoobiya oo muddooyinkii dambe xurguf xooggan ay kala dhexaysa dowladda Soomaaliya ay abaal ku leedahay jiritaanka Soomaaliya, maadaama ay u soo baxday xilligii Soomaaliya burburka ay ku jirtay. Xildhibaanada hadalka ka soo yeeray ayaa waxaa si adag kaga falceliyey qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda badan sheegay in Itoobiya Soomaaliya ay burburisay, islamarkaana ay qayb ka qaadato cid kasta oo waddankan ku soo duulaysa. Waxay intaasay ku dareen in xildhibaanada looga baahan yahay in raaligelin ay ka bixiyaan hadalkii ka soo yeeray, maadaama uu gaf ku yahay jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaalida.
Ne waa ku dhowahay RTV, aadaan u faraxsanahay, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, magacaaga?
Magacayga Liibaan Saalax Cumar la yidhahdaa.
Liibaan, hadalkii shalay ka soo yeeray qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka sidee u aragtaa?
Kulli waa saraakiil sirdoon waddamo kala soo dirsada, Itoobiyana soo dirsada, waa jaajuus, xildhibaanna ma nima matalaan. Kulli waa burcad meesha la isku keenay, waana munaafiqiin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Professor Cumar Xurmalle Xasan Sheekh Maxamuud, ha naga qabtaa lena cadowgaas nagu soo duulay, agtiisa jooga ha naga qabto, asagana naga mas-uula. Laas Casayr, Laas Gambooni, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Professor Xurmalle Dal Xure Xasan Sheekh Maxamuud ka mas-uule.
Waa gartay, xildhibaano canshuurta shacabka qaato in ay ayagoo xasaanad leh oo Soomaaliya xildhibaano u ah inay sheegaan Itoobiya in ay waddankan abaal u gashay, sidee u aragtaa?
Waa ida iyo eri noola soo dirsada meesha noo fatay, matalaadtooda aana shacab ahayn, waa tuugo munaafiqiina dowladda hore keena, waxna laga qori maayo. Waa dad aana xataa dowladnimada iska daa, shakhsiyadda qofeed aana waxba ka aqoon. Midna waa habaaran yahay, midna waa roora, midna haliisoo duceelaa, midna mobile laga xaday, midna wuxuu ku dhegan yahay dowladdii hore. Waa dad nambaradooda aana saxayn, dad ayagii aana sirdoon oo jaajuusa waddamo kala soo dis. Waana ognaa, waana kabarhaynaa. Shacabka Soomaaliyeed haddaan nahayne guryihii degiinaan naqaanaa, waan u soconnaa insha Allah, annagaana ka adeeganayno.
Dareen ahaan maxay abuuraysaa in Itoobiya ay iyadoo madax bannaanida Soomaaliya ay soo farageliso, dadkii ka hor istaagi lahaana ay iyagu hadda leeyihiin Soomaaliya Itoobiya abaal u gashay? Itoobiya Soomaaliya abaal ma u gashay?
Wallahi Itoobiya meelay abaal aan Soomaaliya u gasho maayo, laakiin Soomaaliya bal in Itoobiya abaal u gashaan haynaa macnaha. Laakiin waxaa ceeba niman jaajuusa sheeganaya oo sirdoonka Itoobiya u shaqeeya, annagii matalaadeena ku qaraabanaya, 5000 meesha u fadhiya, aana shacabkan dantooda ka hadlaynin. Maalin walbaa ognaa ajandaha iyo mooshinka ay meesha u fadhiyaan. Wallahi waa ayaan daro runtii. Waxaana dalkan iyo dadkan ka mas-uul aan u daba fadhinaa, aan sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Professor Xurmalle Dal Xurey Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka hooseeyo anaga munaafiqnimo iyo mujirnimaha u aragnaa iyo hada amniga u daba fadhinaa. Nimankaas waxa waa iska qabanaynaa. Shacabka Soomaali daan nahay, waan naqaanaa, gacan biraan iskaaga qabanaynaa insha Allah.
Ka garan waayey inuu qarankii au sharafta ku lahaa ilaashado, ou qarankiisa ilaashado, ninka cadowga ku ah iyo ninka aan cadowga ku ahayn kala garan waaye, cadowgii u gacan haadinaya, sacabka u tumaayay. Horta waxaan leeyahay ninkaa ayaan daraa sidiisaba ku dhacday, ayaan darro weyn baa ku dhacday. Nin mustaqbal ummadeed iyo mustaqbal dal lagu sii aamini karana maaha. Horeyna taariikhda waxyaaba nuucani waa u soo dhaceenoo maanta walaalaheenna Falastiin dhibta haysata waxa u horseedaa la yidhahdaa siyaasiyiin nuucaasa oo dhuuni qaatayaala iyo u horseeday, oo Yahuud muuqaalkana Falastiinka, qalbigana gaaladii markaa ku soo duusheen nimanka Yahuudda la yidhaahda ka ahaa. Maantana waddankeenna waxaa muuqata dad muuqa Soomaali ka ah, magaca Soomaalida leh, afka Soomaaliga ku hadlaayay, Oo qalbiga axmaarkii inay dalka joogaan baa caddaato. Marka hore Hargeysu baan ku tuunsanayne, maanta Xamar bay dhex joogaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horey waxaanu ugu baaqnay, maantana aan ugu baaqayna inay maalintii Hargeysa ay dhibtu ka socotay aan Xasan Sheekh Maxamuud haddaan shacabka nahay, war ciidan ka deji Saylac iyo Lughaya, meeshaa weerar, ninkaa axmaarka soo horkacaaya meesha ha laga saaro, ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka ha laga badbaadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud horta tii dhaguhu ka furaystay, meel kale ku warwareegayo. Maanta nasiib darro waxaa dhacday in gurigii baarlamaanka ee Villa Soomaaliya ku dhex yaallay agtiisa in qolo axmaaro u ooyeysi ay shalay ka soo ifbaxday. Waa ayaan darrooyinka dalka ku dhacay.
Ma sinna qof masaajidkii kugula tukanayo islaamahoo aad taqaano, weligaa xiriirkaala dhexeeyey sharaf leh, iyo weligaa dadilkaala dhexeeyey oo rabay dalkaaga inay xoogaan oo waxyaabaha muqadasaadkaa qaataan, calankaaga iyo ciiddaada leh ma jirto, oo baddaadii goosanaya, oo raba kii qabqablaaba inta u yeertaan inay baalka la yidhahdo waraaqo beena ka saxiixaan, oo raba baalka la yidhahdo dadkii inta afduubtaan inta meel isugu keenaan leh annagana taageerma baalkii dadka ay haysteen shalay maxaabiisay ahaayeen. Waxaa soo haray dadkan baalka la yidhahdo baarlamaanka sheegana oo hadlay. Dadkaasu waxaa weeye ha yimaadeen ummadda Soomaaliyeed, toobaddu waa furantaha, toobad keeneen. Haddayna toobad keenayn, baarlamaanku shaqaha ka qabto iyo hay'adaha amniga iyo madaxweynaha birima manaysterku. Haddaan shaqo laga qabanayn, shacabka ha looga wareego nimankan, shacabka ha looga wareego. Annagu hadda waxaan xurmaynaynaa waa waxa weeye amniga iyo inaan qofku gacanta sharciga ku qaada. Nimankaanu waxay sameeyeen dad cadow ah oo mujrimiin ah oo gaalaah oo aan naqaan oo dalkanagii raba ayay ayagii 5,000 oo mushaarka u qaadaya, annagoo nala ka qaadayo bajaadkeennan iyo baabuurteennan iyo bi'eelkeenna laga qaadayo iyo koobka shaah maqaayadda lagu gadayo, ayuu rabaa inuu amxaarna dhex keeno oo yidhaahdo baalka la yidhaahdo annaga Etoobiyaana wax noo Etoobiyaana jooga. Etoobiya ninkoo dad ma yaqaanaan miyaa dadku? Dadka waxaa ku hadlaya haddana sheeganaya xasaanad ee haddana saasaan u hadla xasaanadaana leeyahay oo wax layga qaadi kara ma leh. Xasaanad ku daymayno dadkan, ha laga qaado. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay dadkan guddiga baalka la yidhahdo ta loo fadhiisto, ha laga qaado xasaanadda. Baalka la yidhahdo dadka ay matalaan ma matalaan, ha soo beddesheen. Dadka waxaa matala habeen hore baarlamaankii hadlaayey oo balaag hoggaaminayey ayaa dadkaa matala. Nimankii shalay hadlay ma matalaan, waa Etoobiyaan ayagaa ah, ayagaa nala ku soo dhex daray, waa soo seexis, waxay yihiin ma naqaan. Soomaali haddayna toobad keeneen, toobadda tii Ilaahayna waa u furan tahay, tii Islaamku tii yacni mataqaanaa mujtamacay ku gafeenna haddayna raalligeliyaan raalliyaan ka noqonaynaa. Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkiinniyaan dhiibaynaa oo amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtanada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leennahay, ma ka yeelayo.
Maxaa tallaaba ah oo ma kala gudboon shacabka?
Waxaa tallaabaa oo shacabka la gudboon horta bal baalka la yidhaahdo baarlamaanka iyo hay'adaha amniga ha ka war dhowreen. Baarlamaanka iyo hay'adaha amniga, guddiga anshaxa ee baarlamaanka ha ka war dhowreen, iyo hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka ha ka war dhowreen.